Wararka naga soo gaaraya buuraleyda Cali Miskaad ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish ay isku dileen meel u dhow nawaaxiga Miraale ee buuraha Cali Miskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish oo Soomaali ah ay isku dayeen inay baxsadaan, balse meel fog ay ka toogteen xubno ajaaniib ah oo dusha ka ilaalinayay, sida wararku ay tibaaxayaan, good ay ku dhuumaaleysanayeen. Waxaana wararku ay sheegayaan in kooxda ay dishay xubnihii isku dayeysay inay ka baxsadaan oo dhammaantood sida la sheegay ahaa Soomaali. Wararka ayaana waxay intaa ku darayaan in tani ay tahay markii saddexaad oo ajaanibta Daacish ay dilaan xubno Soomaali ah tani markii uu bilowday howlgalka culus ee ciribtirka dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Calimiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in heer gabagabo uu marayo dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha kooxda Daacish, islamarkaana ay bilaabi doonaan howlgal culus oo ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.